Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkay ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu barbar fadhiyo abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Korneel Cumar Axmed Cabdulle, ayaa waxaa taliyuhu faahfaahin ka bixiyay howlgallo toddobaadadii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen xeebaha gobolka Sanaag, waxaana taliyuhu sheegay inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka. Waxaana taliyuhu sidoo kale digniin u diray cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsanle ay ka qaadi doonaan. Waxaana taliyuhu arrimahaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ah sanatan.
Ku qabana shir jaraa'id, shirkaasoo ka kooban kalluumaysato sharci darro ah oo ay ciidan ka howlgaleen 21-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Kalluumaysatadaasoo ka soo baxaysa Puntland iyo Soomaaliya, si sharci darraa doonaysa badda Somaliland u gurato. Ciidanku saldhigga saddexaad wuxuu ka sameeyey howlgal lixaad leh. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar cad ka bixiyey, howlgalkaana amray in laga saaro badda. Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkay ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda. Waxaanu dadka soo dareefgareynaya ee ama warqadaha sharci darrada soo siinaya uga digaynaa inaanay isku soo dayin xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka heli doonaan ajanabiga ay soo lugoynayaan oo ay warka beentaa ku soo dirayaan waxooda inay iyaguna cadibaan mas-uuliyadda ay ku soo kaxayeen ay been ugu sheegeen. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay wixii aafooyin amni darro ku keenaya meel walba, hadday badda tahay hadday beriga tahay, kaasoo ciidanka wax kabedel iyo dardargelin ugu sameeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee hadda jooga, Mister Axmed Hurey, meel wanaagsan gaarsiiyey qalabaynta badda iyo tayeynta ciidankaba. Taliyada meel buu soo gaarsiiyey, laakiin ciidanka baddu haddeer wuxuu maraya qaabkiisii oo casri ah, gaadiidkiisii oo tayeysan, ciidankii oo diyaarsan oo heegana. Wuxuu isugu iman doonaa meeshii allaale meeshii ay wax ka bilowdaan ayaa ciidanka baddu isugu iman doonaa oo badda ah. Waxaan u sheegayaa burcadbadeedda 2 sannadood bay soconaysay, 13 laash buu ka qabtay ciidanka saldhigu iyo 97 qof. Waxay ku muddo yar bay kaga sofeeyeen badda. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro badda ah, inagu waa isognahay. Ciidanka badduna halkii uu joogaa, ha ku soo taxanbaabinaan leeyahay, ha ku soo taxanbaabina ayaan leeyahay. Runtii waxaa barjahabaaba oo yar habaabina dad badan oo u gacan haadiya, ama tahriib ha ahaato ama burcadbadeed ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, oo ku soo haga xuduudaha Somaliland. Been bay isu sheegeen, gacan biraa lagu qabanaya.
Taliyuhu sidoo kale ammaan u soo jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka, oo uu sheegay inay had iyo habeenba ay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaan xeebaha gobolka.
Waxaan kaloo ciidanka aan ku boorinayaa howlgalka wanaagsan xilkaska ah ay ka qabteen sidii loogu talagalay, iyagoo gaadiidkoodu uu runtii aanu sidii ciidamada kale badaha loogu talagalay aan u tageysanayn, laakiin ay dadaal badan ku muujiyeen oo ay ku soo mareen intii aan ugu talagalnay ee ciidankaasi uu kusoo guday waajibaadkiisii. Waxaan kaloo aan aad u ammaanayaa diyaarsanaantooda iyagiyo taliyayaashoodaba ciidanka saldhigga. Waxaan leeyahay aad baa u salaaman tihiin, insha Allah birimadiina waa heli doontaan, taliyaha ciidankuna wuu daba socdaa, abaalmarintiina waa heli doontaan, xagga Ilaahayna waa ka heli doontaan mas-uuliyaddeena qaadnay qaran, xagga biniaadamnimadana waanu idiin gudbin doonaa inta aanu qabataan insha Allahu mas-uuliyaddeeda.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.